Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku waraysanayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ka tirsan mudanayaasha baarlamanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Kusoo dhowo barnaamijka, mudane.
Waa mahadsan tahay, Ridwan, aad iyo aad.
Waxaad tahay mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka, horey waxaad usoo hogaamisay xukuumaddii tan ka horreysay. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalalka Carabta waxay u muuqataa inay hadda kor u sii kacayso. Soomaaliya mowqifka ay iska taagtay markaad eegto iyo xiisaddan, sidee wax kuugu muuqdaan?
Runta waxay iga muuqataa in ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo dalka kan Soomaaliyeed maslaxadiisa aysan marna ku jirin meeshii hadda ay xukuumaddu positionka ay qaadatay ee dhexdhexaadinta ahaa. Meesha tan runtii waxa is haya waa afar dowladood iyo hal dowlad oo yar. Haddaan dhahno annaga yaan xiriir la lahayn ilaa 60-kii ilaa 70-kii ilaa 80-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan hadda aan joogno, runtii annaga saddexda waddan oo Carab aan isugu dhownahay ama xiriir la lahayn, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxay ahayn Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masaarida. In marka runtii ayaga markii ay ahayd inaan runtii la istaagno oo aan ku qadarino wixii ayna tareen dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo inta hadda Soomaaliyeed ku dhaqan dhulalkaas ee runtii ku haysta maslaxad ama maslaxadeena dhaqaale ee xoolaha dadka dhoofiya ahaato ama tan amniha ahaato, yacni ina waxay ahayd annaga runtii aan maslaxadeena waxay ku jirtay inaan Sacuudiga iyo runtii Imaaraadka iyo Masaarida dhinacooda aan aadno. Qatar hadda annaga dowlad ahaan weliba leeyahay, waxaan umaleynaya dowlad ahaan wax badan oo dowladda ay tagtay ma jirin. Waa jireen shaksiyaad ay gacan qabatay iyo xarakooyin ay runtii wax siisay, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo marna uma soo gurman sida saddexdan dalkale ugu soo gurmadeen. Marka horta waxay ahayd annaga labada dhinac markaan fiirino, dhinacan ayaa horta maslaxadeena ku jirta, Soomaaliya bulshadeeda iyo Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladnimada ku jirtaa.
Waayahay, waa gartay. Inta aanan wax kaa weydiinin dalka Qatar laf ahaantiisa, Soomaaliya mowqifkan hadda ay qaadatay ma waxaad u aragtaa inuu yahay mid qar ka ridaya oo dalka dhibaato u horseedaya dhinaca amniga haddii laga hadlayo iyo dhinaca dhaqaalaha haddii laga hadlayaba?
Runtii waxa weye hadda meesha ay yidhahdeen waa istaagno, waxaa loo arkay inay yihiin meel ay runtii la safteen dhinaca Qatar ayaa loo fasirtay. Arrintaasna annaga runtii waxay nagu tahay xoogaa yar dhib maanta saas naloo arko. Annagu waxaan u baahannahay dalal runtii Soomaaliya gacan qabta, maalgeliya, mustawo soo gaarsiiya maaragtay dalka kan uu asaga khayraadkiisa ka faa'iidaysan karo, isku tashan karo. Marka annaga dan noomaha, saameynna waa nagu yeelanaysaa positionka hadda la taagan yahay. Marka waxaan runtii arrintaasi aan jeclaysan lahaa inaan talo gaarsiiyo dowladda iyo xukuumadda iyo madasha hadda fadhida in arrintaas runtii dib loogu fiirsado, dib go'aanka loogu noqdo arrintaana runtii maslaxadda Soomaaliya meesha ku jirto ee ah dhinacan in markaa la qabto.
Waayahay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin ka sokow in arrintan dhexdhexaad laga noqdo, Soomaaliya waxaad la socotaa dalka Turkiga inuu wax weyn u taray sannadihii ugu dambeeyey, waxyaabo la taaban karo. Dabcan Turkigu waxa uu hadda la dhinac yahay dalka Qatar. Marka haddii Qatar la jaro laf ahaanteeda, soo culays kale oo siyaasadeed oo dhinaca Turkiga ah Soomaaliya kuma soo wajahnay kula tahay?
Meesha tan horta hadda waxa is haya Turki iyo waddamadan maaha, waa Qatar iyo waddamadan xaalka waxa uu dhex taagan yahay. Annagana inaan hadda Turki u fiirino inay tahay arrin ayagana qayb ka ah dagaalkan iyo waxaan dhibkan ma ahan. Runtii Turkiga dadkan isla haystaan. Marka annaga inaan ku fiirino inaan Turki soo dhexgelino arrintan iyo doodan, annaga waxay la tahay arrin meesha ool inaysan ahayn ee loo baahan yahay runtii arrintan inaan ku miisaanno habka ay tahay ee Qatar iyo afartan waddan oo kale oo Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn ay ishayaan ay tahay. Ma dadkan ishayaan annaga dhexdooda ka hadlaynaa, dowlado kaleeta hadda kama hadlayno, maogtahay.
Waayahay, laakiin dowladda Soomaaliya hadda marka la eego mowqifkan inay qaadato oo ay la safan weydo Sacuudi Carabiya iyo dalalkii muddada dheer ay xiriirka lahaayeen, maxaa keenay kula tahay? Sababtu maxay tahay?
Wallahi dee dadku anigu hadda ma rabo sabab inaan speculate gareeyo arrin aanan hadda meesha odin, laakiin runtii anigu waxay la tahay in talasho talo badan la geliyay ahayd inta aanan go'aankaas la gaarin. Waa arrin masiiri ah oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka hadda ku dhaqan dhulkaas xiriirka la leeyahay, xiriirka amni, tan dhaqaale, kulli saameyn ku yeelanayso. Marka waxay in taladaas la badiyo go'aankaas intaan la qaadan. Hadday qaateenna hadda waxay la tahay weli fursad waxaa furan in dib loogu noqdo Oo runtii annaga meesha aan isleenahay maslaxadda Soomaaliyeed oo ku jirtaa inaan raacno.
Soomaaliya waxyaabaha ay faa'iido ku qabto marka la eego dalalkan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, haddii la eego dhinaca dhaqaalaha iyo haddii la eego dhinaca siyaasadda, ee aad is leedahay culaysyo ayaa lagala kulmi karaa, maxaa ka mid a, maadaama muddo dheer aad dabcan ka warhayso xiriirada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dalalka Carabta?
Runtii hadda annaga Masar iyo Imaaraadku labadaba dhinaca amniga gacan weyn ay naga siinayeen. Sacuudiga wuxuu gacan naga siinaya hadda oo madaxweynaha markuu hadda tegay xataa ay ballan qaadeen lacago aada u fara badan ay ku qabayaan dalka dib u dhiskiisa oo dhan. Waxaasoo dhan waa istaagayaan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa ka daran hadda Soomaaliya oo dhaqaalaheeda meesha halbuulaha u ahayd waxay ahayd xoolaha Soomaaliyeed. Hadda waa maqlaysaa xoolihii inay yidhahdeen Ethiopian ka qaadanayna iyo dhulkaasaan ka qaadanayna. Runtii waxaasoo dhan waxay ku yeelanaysaa brita saameyn dadka Soomaaliyeed, marka baadiyaha jooga, miyiga jooga, xoolihiisa markasta sano kasta marka xajka la gaaro uu wax ka helo. Kulli waxaas waxay ku yeelanaysaa saameyn. Marka arrimahaas runtii in waxa weye dib looga noqdo oo runtii tala ahaan arrintaas maaragtay meesha saxda ah la maro.
Waayahay, wax tala ah oo aad u gudbiseen ma jiraa dowladda ama cid idinla soo xiriirtay markii khilaafkan siyaasadeed u curtay?
Runtii waxa hadda gaar ahaan aniga ila soo xiriiri ma jirin, laakiin runtii dadkii aan la hadlo dhan kolleyba aniga taladayda waa siinayay. Waxay la tahay mar kasta in sheekada noocan haddii laba dhinac la fiiriyo, haddii la fiiriyo annaga dadkaan xiriirka leenahay ama ilaa xiriirka aan leen weligeedna la fiiriyana ma aynan noqon karin dhexaad ma ahayd dadkan ayaa maslaxaduna ku jirtay. Arrimaha laga hadlayay argagixisada iyo xagjidka arrinteedana waa arrin dalkeena hadda maantada la joogo dhibaato uu u marayo. Ayadoo ruuxeeda waxay ahayd maadaama arrimahaas ruuxeeda la isku haystay in annaga aynan arrimahaasoo kale dhexdhexaad kama noqon karno, oo arrimo maaragta u baahan in qofkii lagu eedeeya runtii uu ka soo baxo uu caddeeyo inse waxaan ku jirin. Marka waxay la tahay talo badan ma jirin, talo badan oo hadda nala tashtana ma jirin, laakiin waxay la tahay weli fursadda waa furan tahay in arrintaas inta lagu noqdo review laga galo ama maslaxadda Soomaaliyeed la fiiriyo meeshay ku jirto.
Waa garta.
Aniga aan qabo inay tahay runtii dadkan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masaarida dhinaceedeynaysa.
Waayahay mudan xildhibaan, haddaan eegno dhinaca kale arrimahan inta badan laga hadlayo ee lagu eedeynayo dowladda Qatar ee ah inay argagixiso xiriir la leedahay, arrintaas adiga ma qabtaa?
Anigu hadda eed toosa ma eedeynayo, laakiin kolleyba waxaa muhiim ah in waxyaabahan jiro oo hadda eedahan socdo oo dhan in wax laiska yidhaahdo oo wax laga yidhaahdo, iyo dadka hadda la leeyahay dadka qaarkiis meeshay ku nool yihiin hadday yihiin dad xiriir hadda ayaga waxaan umalaynayaa ilaa lix qofood inay yidhaahdeen lixdaas qofood wey waxa dadka khatarta ayagana waa ilaalina. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay hadda aniga kuma soo koobi karaa waraysigan, laakiin waxay u baahan tahay runtii in la gudo galo, in dib loo fiiriyo. Runtii arrintan xagjirnimada ah waa in dunidu intay isaga timaado meel lagu soo wada jeesto.
Waaya mudane baarlamaanka ka tirsanaad tahay, dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda hadda uu hogaaminayo Xasan Khayre muddo kooban ayay jirtaa. Ilaa iyo hadda maxaa kuu bildhaamay oo aad dhihi kartaa xukuumaddani waxbay qabatay ama waxbay ka gaabisay?
Runtii horta sideeda waa dadaaleysaa, dadaal waa ka muuqdaa inay wax qabtaan, waa runtii niyadooda aad ba wanaagsan tahay, dadaalka waa wadaan. Waan rajeynaya horta hadda wakti la jajgarayn karo weli lama joogo, sababtoo ah xukuumadda waktigay u baahan tahay inay hesho ay wax runtii siyaasadeeda ay ku sheebgarayso kuna fuliso. Marka runtii wakti bay u baahan tahay in dadku runtii dalku in lala shaqeeyo oo ayaga runtii sidii loo gacan qaban karo. Waxa weye dalkan waa ogsoon tahay xukuumadda waxa ay ku shaqeynaysa iyo imkaaniyaadka ay ku shaqeynaysa, imkaaniyaad runtii dhamaystiran oo dalka dhan ay wax ku tari karaan ma aha. In gacan la siiyo runtii anigu waa la tahay inay muhiim tahay. Waxa kaloo laakiin ayagana laga rabo hadda waktiga la joogo waxay ka dambeeya waxa weeye inay istijaah yacni jid jeexan oo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca amniga ah. Midka amni waxaan umalaynaya waa socdaa hadda madashii iyo iyagaa ka wada hadlaya amnigii sida lagu heshiin lahaa siyaasadda amni. Amnigu waa process, processku waa sahlan yahay in la sameeyo. Siyaasadda amniga ee runtii sida loo sameynayo amniga wey waxaa horta muhiimka ah loo baahan yahay inuu dalka intuu isaga yimaado ka heshiiyo. Hadday ku jiraan madashii iyo oo dowladdii dhexe iyo runtii dowlad goboleedyada ay ka wada hadlayaan, waan rajeynayaa inay runtii is-afgarad wanaagsan ay arrintaas ka gaaraan. Laakiin arrinta siyaasadda ayaa waxaa loo baahan yahay iyadana runtii in jid la jeexo. 4 sano wakti badan ma aha. Waxa hadda la sugayaa waa in xisbiya la sameeyo sidii hal qof hal cod doorasho dalku u geli lahaa, dastuurka loo dhamaystiri lahaa. Runtii ani waxaan qabaa inay xukuumaddan dhinac ka nasiib badan tahay, sababtoo ah Stateskii la dhisayay iyo waxyaabahaas xooggeedii annaga qabanay oo maaragtay dhismihii stateska. Hadda waxaa loo baahanya sidii loo tayeyn lahaa stateskaas adigu dhawaan la dhisay iyo tayadooda iyo sidii loogu dejin lahaa maamulka hab meel degmo ilaa degmada loo gaarsiin lahaa, sababtoo adigu dee doorasho timaado degmooyinka waa waxa doorashada qabanaya, ilaa iyo sidii adigu devolution of power waxay dhahaan ama awoodda in degmada la gaarsiiyo, la jeexana jidkii siyaasadeed ee dalkan uu ku gaari lahaa hal qof hal cod. Waxay tahay arrintaas in xukuumadda iyo dowladda looga fadhiyo inay runtii hadda aragti ka keenaan arrintidaasna. Runtii baarlamaanka iyo waa la keeni doonaa, looga hadli doonaa dastuurka la dhamaystiro. Runtii dib u heshiinta laga hadlayo waa fiican tahay in la sameeyo. Soomaali inay heshiiso wax weyn ayaa uga qabsoomaya, waxba ugala lumeeyaan. Marka waxay la tahay waxyaaba badan oo hadda tan siyaasadeed ee ah planka iyo visionka dowladda, runtii waxay la tahay in waktigeeda la joogo ee xukuumadda keeni lahayd.
Dabcan baarlamaanka muddo dhow ayuu furmi doonaa. Waxaa jira mararka qaarkood warar badan oo qaarkood aan la hubin oo sheegaya in mudanayaal barlamaan aysan ku qanacsanayn habka dowladdan hadda ay ku socoto iyo siyaasadaheeda inaanay caddayn. Xubnahaas adiga qayb ma ka tahay?
Maya, habeerata qayb kama yihi. Runtiina ma qabo hadda xubno barlamaan oo hadda waktigan la joogo oo runtii ka shaqayn karaa xukuumaddan in wax adigu laga keenayo waa khalad siday la tahay. Xukuumadda wakti u baahan tahay in la siiyo. Mideeda kaleeta ayaga gacan ayagaa u baahan runtii hadda waktigan gacan la siiyo. Mideeda kaleetana mar kasta waataan wasaaraha markaan ahaa iyo aan mar kasta aan ka hadli jirin in xasilooni siyaasadeed la helo way dalkan. Runtii haddii hadda ay noqoto dalka in xasilooni daro siyaasadeed dhacdo, meeshii meel ka darana ku noqonayna. Marka waa muhiim in maaragtay mooshinadaas iyo yani aysan noqon wax maaragtay loogu tagala xukuumadda laguridii iyo waa lala xisaabtamo, waxa lala maaragtay, laakiin in runtii dhinacaas la aado anuma qabo.
Waayahay, laakiin dhinac kale haddaan su-aal ku weydiiyo isla tan ka agdhow, soo lama oran karo Cumar Cabdirashiid maadaama uu saaxiib dhow la yahay dalalka Carabta oo Imaaraadka uu ka mid yahay dalalkaas, waxa uu ka shaqaynayaa sidii dowladda lagula xisaabtami lahaa mowqifka ay hadda qaadatay ee dhexdhexaadnimada ah?
May, runtii aniga hadda maslaxadda Soomaaliyeed aniga suneeda horta weli hadda siyaasadii waan ku jira, xildhibaan oo ah dadna waa matalaa. Runtii saameynta ay ku yeelan kartaa dadka iyo dalka ayaa wax kasta nooga daran. Ma jirto wax dalkan mar kasta dantiisa iyo ayaa loo horumarinaya, iyada dantaasa laga hadlaya. Taasaan runtii maarata saameyntaas iyo dhibka maanta Soomaaliya u imaan karta way wax hadda aan ka hordegayna aan leenahay war dib ha loogu noqdo, ha laga fiirsado. Waa fiican tahay qofku dalal iyo dad iyo kulli waa la noqon karaa, xiriir waa la yeelan karaa, waxuna maaha. Runtii Soomaalina hiilay u baahan tahay, hiilo waxay u baahan tahay dowlad dhowr ah in ay runtii intay u istaagaan dalka kan la maalgeliyo, la gaarsiiyo meel asaga khayraadkiisa intuu la soo baxo uu isku tashan karo.
Muddaba waxaa taagnaa heshiiskii muranka badnaa dhaliyey ee dhex maray sharikadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka iyo Somaliland. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa in heshiiskaas xukuumaddaada iyo gaar ahaan adiga aada lug ku leedahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax ka jira ma jiraan haba yaraatee. Annaga runtii heshiiska DP Worldna heshiis ganacsi iyo dhaqaalo ahaa horta, muxuu ahaa oo ay wada galeen markaas Somaliland iyo Imaaraadka ama Puntland iyo Imaaraadkaba. Marka waxba labada toona waxba ay kuma yeelan lahayn. Arrinta kaleeto laleeyahay lasoo dhex maro military baseka military ee Berbera, iyadana runtii annaga basekaas military waxaaba la siixayba March markaan ka tagnay annaga kursiga ayaa Somaliland ay saxiixday. Waxay la tahay hadda xukuumaddan iyo dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre ayaa runtaas arrintaas hortaala. Annaga wax lugaan ku lahayn iyo wax annaga aan markaas aan ka geysan haba yaraate ama aan runtii ku lahayn talo ma jiraan.
Waayahay, ugu dambeyn dabcan muddaba fasax ayaad ku jirteen, mudane barlamaan oo aqalka sare ka tirsanaad tahay. Deegaanadaadii ma booqatay mise sida xildhibaanada qaarkood lagu eedeynayo meelo kalead ku mashquushay?
May, runtii hadda deegaanadii weli ma booqan. Adigu haddii la yidhahdo wixii September ka dambeeyey waan rajeynaya inaan haddii la yidhahdo tago oo aan arko dadkii la fadhiisto insha Allah. Waa muhiim dalka in runtii la booqdo, deegaanada la booqdo, dadkoo dhan laga warhayo runtii xaaladda loo kuurgalo siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ka jirta. Waan rajeynaya insha Allah in markii hadda September meelahaas la gaara aan aado deegaanadii iyo dhulkii iyo dadkii soo fiiriyo insha Allah.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga, mudane Cumar Cabdirashiid.
Aad baa umudan tahay Ridwan, waa mahadsan tahay walaal.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.